Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Puntland ayaa maanta oo Arbaco ah waxa ay xukun dil toogasho ay ku fulisay 13 rag ah oo la sheegay in lagu helay inay yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish, ayna gudaha Puntland ka geysteen dilal qorsheysan iyo qaraxyo. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukun ku riday askar lagu eedeeyay inay dilal geysteen. Fulinta xukunkan ayaa waxa ay ka kala dhaceen magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa lagu toogtay shan xubnood oo lagu helay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, kuwaas oo horay dilal iyo qaraxyo uga geystay xaafadda Wadajir ee dhanka Galmudug. Halka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ah ku fulisay Shubayb oo sanadkii 2016kii lagu qabtay dagaalkii Suuj iyo Garmaal oo ay ciidamada Puntland kula dagaalameen Al-Shabaab 2016kii, kaas oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida horey ay cafis ugu fulisay, kuna soo laabtay magaalada Garowe isaga oo dilal hor leh ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halka sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland maxkamadda ciidamada qalabka sida sida ay sheegtay ay ku toogatay xubin ka tirsan Daacish, kaas oo magaalada Boosaaso dilal qorsheysan ka geystay, qaybna ka ahaa qaraxyadii ka dhacay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay saxiixay amarka dilka 13kan xubnood ee maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta ay xukunka ku riday. Horey xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayay sidan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida dilal iyo weliba xukun maxkamadeed ay ku riday, kuwaas oo falal qaraxyo iyo sidoo kale dilal isugu jira ka geystay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.